Midima gefin buu Cumar binulkhadaab leeyay. Meelihii uu nebigu uu jeexay uu yidhi halkaasuu hebel ku go'ayaa, halkiibaa mid waliba ku go'ay. Sanaadiidu Quraysh ayuu Nebi Maxamed tilmaamaya rag soo socda oo ciidana oo aan midna geeriyoon. Markaa ayuu wuxuu leeyahay halkaana hebel meydkiisaa la dhigayaa, halkaana hebel baa ku go'aya. Waxay culammadu leeyihiin waa daliilun min dalaa'il nubuwa, waxyaabaha caddaynaya Nebi Moxamed calayhi salaatu wasalaam nebinimadiisa. Waxaa ka mid ah nebigu calayhi salaatu wasalaam saxaabadiisii wuxuu u sheegay Umayata bnu lkhalaf inay saxaabadu dili doonto. Umaya markaa makuu jooga, waa Safwaan ibnu Umaya aabihi Umayata bnu lkhalaf oo Maka jooga ayuu nebigu calayhi salaatu wasalaam saxaabadii Madiine joogta wuxuu u sheegay Umaya inay muslimiintu dili doonaan. Umaya ninkan la yidhaahdo iyo saxaabigii Sacad ibnu Mucaad la odhan jiray ayaa saaxiib ahaan jiray fii jaahiliyatihim. Marka Sacad ibnu Mucaad markuu Maka tagana Umayu ku soo degi jiray. Umayata bnulkhalaf marka uu yimaado Madiinana Sacad buu ku soo degi jiray. Marka labadii nin midna waa islaamay, midna weli waa gaal. Sacad ayaa markaa wuxuu u soo baxay inuu soo cimro tago. Markuu soo cimro tegay ee uu yimi magaaladii Maka ahayd ayaa waxa uu sheegay Abijahal baa arkay. Abijahal wuxuu ka cadhooday Sacd ibnu Mucaad wuu soo cimro tegay, cimruu yimi, saaxiibkiibuu ku soo degay, saaxiibkiina wuu soo kaxeeye, wuxuu rabaa inuu cimradiisii guto. Abijahal wuxuu ka cadhooday muslimkan meesha marmaraya. Abijahal baa war xun sheegay oo uu hanjabayo saxaabiga kan. Sacad ibnu Mucaadna waa iska dhiciyey, waa u jawaabay. Umaya markaa Sacad la hadlo wuxuu yidhi, ma warkaasaa waxaad ku leedahay odaygii reer Maka ugu weynaa Abalxakam baad waxaa kula hadlaysaa buu leeyahy. Sacad oo cadhaysan oo labadii gaal ay isu raaceen ayaa Umaya wuxuu ku yidhi, yaa Umaya, fawallaahi laqad samictu rasuula Allahi sala allahu calayh waaalih wasalam yaquul innahum qaatiluuk. Adigu maxaabaad igala hadli? Ilaahay rasuulkiisii baan maqloo sheegay inaanu adiga ku dili doonne, adiga in lagu dili doono Nebi Maxamed baaban ka hayaa, maxaad ka warramay buu yidhi. Umaya markaa wuu naxay, ilan Sacadoo Maka jooga way Abujahli safdhaafee ayaa markuu Umaya yidhi odayga sidaa ha ula hadlin ayuu Umaya u sheegay inay muslimiintu dili doonaan. Umaya wuxuu yidhi, bimaka, ma Makaa laygu dilaya? Anuu Maka jooga, ma ikhtiyaal iyo wuxuunbaa laygu samaa, Maka gudaheedaan ku dhimanaya? Qaala Sacdun laa adri, ma ogi buu yidhi meesha lagugu dilayo, laakiin Nebi Maxamed wuxuu ii sheegay calayhi salaatu wasalaam in lagu dilayo. Mar hadduu nebigu sheegayna waa lagu dilayaa weeyaan. Umayaa naxay, dabeetana haweenaydiisii xaaskiisii buu tegey. Wuxuu yidhi, yaa Ummu Safwaan, alam tara maa qaala lii Sacdu? Safwaan hooyadiiye, miyaad ogeyn buu leeyahy maanta ninkii Sacad ahaa wuxuu igu yidhi? Oo muxuu ku yidhi bay tidhi. Qaala zacama anna Muxammadan akhbarahum annahum qaatilii. Wuxuu sheegtay buu yidhi, wuxuu yidhi Nebi Maxamed baa u warramay inay ii dili doonaan. Waxaan ku idhi ma Makaa laygu dilayaa? Wuxuu igu yidhi may. Qisadii buu u sheegay. U fiirso gaaladu siday u rumaysnaayeen Nebi Maxamed warkiisu inuu dhabyey. Umayata bnulkhalaf baa markaa wuxuu yidhi, wallaahi laa ukhriju min Makka. Muu odhanin Makaa lagugu dilaya soo maaha, Ilaahay baan ku dhaartay anigu weligay Maka kama baxayo, xaggoodaba ninkii qabta ha dilaan ayuu Umaya leeyahy. Anigu waxaan iska joogayaa Makaan fadhinaya. Maalintii Badar markay gaadhay ee warkii soo dhacay ee Abijahal soo kacay ee ciidamada ururinayey oo uu Abijahal leeyahay adirkuu ciirakum, war xoolihii baa laynaga dhacay, ha la gaadho, ha la gaadho, ayuu Umaya dib isu nabo wuxuu yidhi bela baxda. Waa diiday inuu soo baxo. Abijahal baa waxaa la yidhi odayadii waaweyneed ee Qurayshad raggii ugu xoolaa badnaa rag ka mid ah ayaan baxaynin. Abujahal baa u yimi, wuxuu ku yidhi, yaa Aba Safwaan, Innaka mataa maa yaraaka annaasu qad takhallaft wa anta sayidu ahli lwaadi takhallafuu macak. Ma maantaad adigu hadhi buu yidhi Aba Sufwaanow, hadday reer Qureysheed ku arkaan inaad adigu dagaalba u baxayn oo aad fadhido, dee cidi raaci maysa buu yidhi, cidi dagaal tegi mayso. Beder waxaan la tagaa ma jiraan haddaad maanta adigu fadhido. Ee dadka ah niyad jebinine, soo baxo, soo raac buu Abijahal leeyahay. Isna warkiibaa meel ugu guntanaa, waa lagu dilayaa, waar bixi maayo buu yidhi. Abijahal baa waa ibliis buu haye, xagg iyo xaggaba ka maray. Abijahal waa fircawna hadihi lumma ayuu Nebi Maxamed ku tilmaamaya calayhi salaatu wasalaam. Abijahal baa xagg iyo xaggaba ka maray. Markii dambe wuxuu yidhi: amaa idaa ghalabtanii fawallaahi la ashtariyanna ajwada baciirin bimaka. Mar haddaad iga xoog badatay oo inaan baxo ay qasab noqotay, awrka u dheereeya reer Maka haddaba iga iibiyaan. Waxaan rabaa buu leeyay, mar hadday bixis noqotay oo ay tahay inaan raggu dagaal tegin, in anugu raaca mooyane waa ku raacayaa, laakiin Ilaah baan ku dhaartay, waxaan gadan buu yidhi awrka ugu orod badiya reer Maka ayaan qaadanaya. Haweenaydii uu qabo u tago, wuxuu yidhi: Umu Safwaanay, jahizini, naabali diyaari, waa baxayaaye. Waxay ku tidhi: yaa Aba Safwaan, waqad nasiita maa qaala lak akhuuka alyahribi. War ninkii reer Yathrib, Yathrib waa Madiine magaceedii hore, war ninkii reer Yathrib warkuu kuu sheegay miyaad ilowday bay tidhi. Islaantiina waa xasuusinaysaa. Waxaad arkaysaa inay u cadday Nebi Maxamed warkiisu inuu xaqiiqo yahay, oday iyo islaamba, laakiin ciddii meel daran loo wado shaydaan baa wax u bidhbidhiya. Waxay tidhi: warkii miyaad ilowday? Wuxuu yidhi: laa, maa uriidu an ajuuz macahum ilaa qariiban, dadkuun baan dareerinayaaye, naa hore u raaci maayo buuhi, magaaladu maan kala baxayaa, xaggaa shishe u kici maayo, ee waxaan magaaladu maan ka saarayaaye, in badan socon maayo buu yidhi, ee diyaari. Sidaasuu ku soo baxay. Umaya wuu soo baxay, meel la dega mu imanin ilaa iyo awrkiisu aad xadhigga ugu giijistaa. Xadiisku Bukhaari ku yaalla, waa xadiis saxiix ah. Waxa cajiibka ee aad arkaysaana waxa weeyaan siday warka Nebi Maxamed u rumaysnaayeen iyo siday haddana u baalmariyeen. Ilaahay baa wuxuu Qur-aanka ku leeyahy: fainahum laa yukadibuunak walaakina aldaalimiina biaayaati illaahi yajxaduun baa Ilahay yidhi. Kuma beeninayaan adiga, way ogyihiin waxaad sheegaysaa inuu run yahay, laakiin Ilaahay aayaadkiisay dafirayaan baa Rabbi leeyahay subxaana wa tacaala. Gaalnimada waa u badheerayaan. Sidii buu ku socday. Beder ile waa nin hadiisii waddo Nebi Maxamed ka warramaye, siduu lahaa kolba halkaan gaadhsiinaya ayuu Beder ku yimi. Beder buu dagaalkii galay. Dagaalkii markuu dhacaa weerar lagu soo qaaday. Weerarka markii lagu soo qaadayna isagu qoladii isdhiibtay buu ku biiray, ila ninkani wuxuu isleeyay waa lagu dilaya. Qoladii la qabqabtay buu ka mid ahaa. Waxaa qabtay nimay hore isu yaqaaneen, Cabdiraxmaan ibnu Cawf ayaa qabtay. Isaga iyo inaanu dhalayoo Cabdiraxmaan wado ayaa Bilaal soo baxay. Ninkani waa ninkii Bilaal cadibi jiray ee dhagaxa ku saari jiray meesha tani axad axadka uu guri jiray, waa ninkuu Bilaal addoonka u ahaan jiray. Bilaal oo dagaalka ku jiraa wuxuu arkay Umayo oo maxbuusoo la sii wado. Fa wallaahi laa najawtu in najaa buu ku dhaartay, Ilaah baan ku dhaartee maanta anigiyo isagu inaanu midkaayaunbaa badbaadaya, ma wada noolaanayno. Bilaal oo laab soo cararay. Dabeetana Cabdiraxmaan baa isku weegaaro, wuxuu yidhi: ma maxbuuskaygaa la dilaya, anigaa wataa. Cabdiraxmaan binu Cawf baa is yidhi badbaadi. Bilaal Ansaar buu u qayshaday isagoo leh war waa gaalkii gaalada u weynaa. Waa lagu soo yaacay. Markaa Cabdiraxmaan baa wuxuu yidhi: waar balaqaba, war istuur istuura dusha kaa fuule. Waa riday, dushuu ka fuulo. Wuxuu is yidhi ba adigu seefta isaga dhigo yaan la dilin. Rag dhaarsan baa meesha marayay, maca Cabdiraxmaan oo dusha ka saaran bay hoosta ka geliyeen seefaha oo kowba lagaga siiyey. Cabdiraxmaanna adib baa laga dhaawacay. Umayata bnulkhalaf halkii loo waagaaraa naftu kaga baxday.
Nebi Maxamed baana u sheegay calayhi salaatu wasalaam in la dili doono. Amhila kale aan tilmaamo. Dalaa'il nubuwa waxyaabaha tilmaamaya waxaa ka mid ah saxaabada qaar raggii la joogaya ayuu wuxuu tilmaamay dadkii markaa safka muslimiinta soo raacay qaar buu wuxuu sheegay suu'il khaatima inay ku dhimanayaan. Ninbuu wuxuu nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam, haada min ahli nnaar, iyadoo la dagaalamayo buu wuxuu yidhi kan isagu ahlu naarku ka mid yihi. Saxaabadii waa yaabeen, dee ninkan muuqaalkiisa sare ninkaa muslimkaa bay u arkaan, dagaalkana xagga muslimiintu kaga jira, gaalana waa lala dirirayaa. Nebi Maxamedna wuxuu leeyahay calayhi salaatu wasalaam kani ahlu naar buu ka mid yahay. Dagaalkii markii uu adkaaday, Abu Hurayra xadiidka warinayee ayaa wuxuu leeyahay ninkani wuu dhaawacmay, kadibna wuu dhintay, isagaana isdilay. Akhiiran isaga ayaa isdilay oo habeenkii markay ahayd wuu dhaawacmay, habeennimadii markii ay gaadhay ayuu dhaawacii u adkaysan kari waayey, dabeetana seeftiisii buu isgeliyey, wuu dhintay. Nebiga calayhi salaatu wasalaam loo soo sheego, waxaa la yidhi ninkii aad tidhi waa ahlu naar isagaa isdilay. Allahu akbar buu nebigu yidhi, ashhadu annii Cabdullaahi wa rasuuluh, Ilaahay baa weyn, waxaanan markhaati ka ahay, ayuu Nebi Maxamed leeyahay, inaan anigu ahay Ilaahay addoonkiisii iyo rasuulkiisiiba. Bilaal buu u yeedhay, dabeetana waxaa la yidhi dadka ugu dhawaaq oo waxaad ku tidhaahdaa innahu laa yadkhulu aljanna ilaa nafsun muslima wa ina Allaha la yu'ayidu hada addiin bilrajuli alfaajir. Jannada geli maayo qof muslimna mooyaane qof kale, Ilaahayna diintiisa marar buu ku taageeraa mid faajiroo diinlaawo ah. Ilaahay subxaana wa tacaala marar buu ku taageeraa. Riwaayaddaas waa tii Bukhaari.